Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waayo, darsigeennii shalay waxa uu ku saabsanaa baabun min ashirki lubsu alxalqati walkhayti wanaxwihima lirafci albalaayi aw dafcihi. Waay, maqsuudka baabku waa maxay? Maqsuud lbaab, fadl. Bayaanu ana lubsa alxalqati walkhayt wanaxwihima lirafci albalaayi aw dafcihi min ashirk. Ayib, mintaasi maxaynu nidhi? Min aye tabciidiya, waa bacd shirk. Ayib, washirku hunaa hal huwa shirkun akbaru am asgaru? Fadl. Shirkun asgaru waqad yakunu shirkan akbara. Shirkiga weynna wuu noqon karaa, shirki akbarana wuu noqon karaa. Ayib, rafcu lbalaa maxaa looga jeedaa? Haye, isaalatuhu bacda nuzuulihi, waa dhibaatadii dhacday suulinteeda. Dafcu lbalaana dafcuhu, haye, haye, a mancuhu qabla nuzuulihi. Ma sha Allah, jazaka allahu khayr. Mancuhu qabla nuzuulihi, in laga hor tago intaanay balaayadu dhicin. Ayib, alxalqa, ma macna alxalqa? Haye, a qidcat mustadiirat min esh? Min dahabin aw fidatin aw nuxaasin aw gayri dalika. Ayib, walkhayط, haye, ma yukhaatu bihi, waa waxa lagu talo, duntii iyo xadhkiiyo wixii lamidka ahaa. Ayib, maa xukmu lubsu hadi lashyaa? Haddaba ashyaadan in la xidho xukunkeedu waa maxay? Fadl. A ida labisahaa lidafci albalaayi aw rafcihi a shirkun, fahiya shirkun. Hadduu u xidho lirafci albalaa aw dafcihi waa shirki, sida dee baabka tarjamadaba ku xusan. Lakin hada shirku mataa yakunu shirkan akbara, mataa yakunu shirkan asgara? Goormuu akbar noqonayaa, goormuse asqar noqonaya? Fadl. A maxay ictiqaad? Ida ictaqad anaha naaficat bidaatiha yakunu shirkan akbara. Hadduu aamina in iyada lafteedu ay wax tarayso, awood ay u leedahay balaayada ku dhacday inay ka dulqaado, ta soo socotana inay ka celiso, shirkun akbaru. Maxay shirki u noqotay? Waa shirkun fi ruya weliba, liannahu ictaqada shariikan maca Allah fi lkhalqi waltadbiir. Cidda dadka dhibaatada ka dulqaadi karta ku dhacday, ta soo socotana ka celin kartaa waa Ilaahay oo qura. Marka waxaan isku xidhxidhay buu Ilaahay kala mid dhigay. Qaala Allahu tacala: wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu. Hadduu Ilaahay dhibaato kuu qadaro ay kugu dhacdo, Ilahay maana cid kaloo kaa dulqaadi kartaa ma jirto. Isaguna muxuu ictiqaaday? Kaashif kale inuu jiro oon Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn.
Waana shirku fi lcubudiyati xaythu taalaha lidalika wacallaqa bihi qalbahu. Waayo shaygan uu aaminay inuu dhibaatada ka celinayo, ku dhacdayna uu ka qaadayo, wuxuu u samaynayaa nooc tacabuda, qalbigiisa ku tacalluqaya, sidii ilaah oo kale ayuu ula dhaqmaya. Oo taaluh waa tamac iyo rajaa, damac baa ka gelaya, isaga xaggiisa wax ka rajaynaya, baraarugtan yar, xadhiggan waxaanu xidhan yahy ayuu ka rajaynayaa farajkii. Dee rajaduna cibaaday ahayd, cibaadada ilaahay cidaan haddii loo leexiyena waa shirk. Marka waa shirkun fi rububiya, shirkun fi luluhiyati. Goormay shirki asqara noqonaysaa? Aye, fadal sheekh. Ida ictaqada anaha mujaradu sabab wa ana araafica waddaafica huwa Allah. Hadduu Aamina inay sabab iyadu tahay, laakiin ka dhibka ka dulqaadaya, ta soo socotana ka difaacaya Ilahay subxana wa tacala u yihi. Waayo, maxay shirki asqara u noqotay hadduu aaminay inay sabab tahay? Asbaabtu wax jira miyaan ahayn? Laa shaka, asbaabtu waa wax jira. Maxay tani markaa shirki u noqotay? Aye, intan dhexe cidi farta ka taagi mayso, intan dhexe way aamusantay. Aye, hayruk, fadal fadal. Ninkii gacan taagayey, gacantiina waa dejisay, mana hadal. Ninka taagaya gacanta wuu isgaranaya, may ninkii gacanta taagaya wuu isgaranaya, kelidii baa alaa ka taagaya. Fadal markaana gacantiina u dejiyey, maanu jawaabin. Waad ka cilmiyootay ya laa mush ant, ninkii kugu xiga wey. La la, fadal. Soo diga taagaya gacanta, aduu gacanba taagi maysa, iska aamus horta. Ninka gacanta taagaya la hadlaya ee marka la dhaa fadal la dejinaya ee ku imaadaa ee koofiyadda cad xidhan. La la, kaas ha, maxaad gacanta u dejinaysa marka lagu dhaa fadal istaag? Haye, imise daqiiqaad naga qaadatay imika? Haye, lianna jacala maa laysa sababan sharcan walaa qadaran sababan shirkun. Musabib lasbaab waayo Ilaahay subxana wa tacaala. Marka halkii Ilahay buu isgeliyey, de isagaa iska qaatay arrintaa shay in sabab laga dhigo. Ayib, bima yahbut kownu shayi sababan, shaygu inuu sabab yahay, uu sabab uu yahay mathala lijalbi nafcin, waxtar in la helo, ama lidafci durin aw kashfi, dhibaato in laga badbaado ama mid dhacda in laga bogsado. See lagu gartaa? Fadal. A maxaa lagu gartaa? A tajriba. Aye, tajribada wax ka muhiimsan miyaanu jirin oo ka horreeya sababnimada shayga lagu garto? Hunaaka ma huwa ahamu min atajriba. Sax weeye, tajribadu yucraf bitajriba. Maxay kaloo lagu gartaa? Ay, fadal. A bisharc, bisharci baa lagu gartaa. Yaa tusaale u keenaya shay sababnimadiisu sharciga ku sugnaatay? Haye, kownu lcasali shifaan, fiihi shifaau linnaas. Kownu lqur'aani shifaan, qur'aanku inuu shifaa yahay. Ayib, bitajriba tusaale yaa u keenaya? Haye, fadal. A baristimol anaa sheegay, mid adigu aad leeday ken.
Hadee jeer tusaalayaal kalaa la doondoonaa oo kuwa macallinku sheegay aan ahayn, shay tajribe ku sugnaaday markii la tijaabiyey la ogaaday. Haye, fadal. Ha, haye, dacartu inay qadhaadhay maxaa lagu gartay? Tajriba waa la dhadhamiyey, markaasaa la gartay inay qadhaadhay. Haddaan la dhadhamin lahayn lama gartay. Ile aayadi may sheegin, xadiisna ma sheegin. Cuntadu inay gaajada biiso, biyuhu inay haraadka biiyaan, dabku inuu kululiyay, maxaa lagu gartay? Diga nin galay baa laga wareystaa. Yani haddaan lagu guban lahayn lama garteen kuleylkiisa. Nacam. Ayib, markaa shayga tajribada maxaa shardi ah baynu nidhi? Inay noqoto tajriba daahira, wahmiya inay noqoto maa khiyaal iskaga dhisan iyo waswaas iyo ismoodsiin. Ayib, idaa labisaha lilcilaaj muxuu xukunkeedu noqonayaa? In iyada wax taraysa ma aaminsana, laakiin dawa ahaan buu u isticmaalaya. Haye, bas jaais haakada ida habata dalika bitajriba daahira, haddii ay ku sugnaato tajribada muuqata inay dawo xanuunkaa ka tahay way banaantay, dawooyinkay lamid tahay. Ayib, ida labisaha lizina, haye, jaais ida lam takun khaasan bitamaa'im, hadaana qardhaas ahayn oo aniga hadduu qardhaas xidhu idhahdo waan isku qurxinaya, qardhaas la iskuma qurxiya, baasha waa la iska qariyaa foolxumadeedii, wax kalaad u xidhata baa la leeyahy, soo ma? Haddii tashabub bilkufaar ama tashabub binisa uu ku jirana ma banaana. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii 11aad. Waxaynu ku dhex jirnay baabu man labisa, baabun min ashirki lubsu alxalqati walkhayt wanaxwihima lirafci albalaa'i aw dafcihi. Wa qowli llahi tacaala buu u baab yahay. Lahi qul waxaad tidhaha nebi Maxamedow, fara'aytuma akhbiruunii, ii warrama, maa tadcuuna ka warrama waxaanaad caabudaysaan aad baryaysaan. Oo ducaadu ducaau lcibaadi, ducaau lmas'ala, labadaba way soo gelayaan. Min duuni illahi, ilaahay sokadii, yani maa tas'aluunahu jalba alkhayri wa dafca dur, waxaanaad weydiisanaysaan khayr inuu idiin keeno, dhibna uu idinka difaaco, min duuni illahi, ilaahay sokadii. In araadaniya allaahu, ilaahay hadduu ila doono uu ii qadaro bidurin dhib, kalmarad waalfaqr, sida xanuunkii iyo faqrigii, hal hunna iyagu ma yihiin kaashifaatu durihi, kuwa dhibkaasi ilaahay uu ii qadaray faydaya. Waalkashfu kashfu duri yakunu birafcihi ida nazl wa bidafcihi qabla nuzuulih. Kashfiga labadiiba way soo gelayaan, rafcigii iyo dafcigiiba. Dhibaato aan igu dhicin ma iga difaacayaan, mid igu dhacday ma iga dulqaadayaan. Walistifhaamu inkaariyun, istifhaamtanna istifsaal maaha, ama in iyaga tafsiil laga dalbayo ama cilmi, ee waa lilinkaaru. Macnu waxa weeye hal huna kaashifaatu duri ay laa yaqdirna calaa dalika wey, arrinkaa ma awoodaan oo ma karaan. Oo dhib ilaahay uu ii qadaray kuwa aad caabudaysaan igama celin karaan, hadduu igu dhacana igama dulqaadi karaan. Waayo aayaddu halay ka tusinaysaa maqsuudka baabka oo ahaa waxyaabaha loo xidho lirafci lbalaa'i wa dafci inay shirki yihiin. Waxay ka tusinaysaa hal huna kaashifaatu duri, oo macnaheedu yahay ay laa yamlikna kashfa duri, kuwa dhib iga dulqaadi kara ama iga difaaci kara maaha. Waayo Liannahu laysuu sababan sharciyan walaa qadariyan, sabab ay shareecadu sheegtay ma aha oo ay tidhi dhibka soo soco si aad uga badbaadaan, ta idinku dhacdayna si ay u suusho Ilaahay cid aan ahayn barya, shareecadu may sheegin. Bal naha sharcu can dalika, sharcigu arrinkaa u diiday. Walaysa sababan qadariyan, sabab tajribe lagu ogaadayna maaha oo daahira in asnaamta iyo makhluuqaadka la baryaya la caabudayaa dhibaatada soo socota ay difaaci karaan, ta dhacdayna ay suulin karaan. Marka asnaamtii ay caabudayeen mar haddii aanay dhibka faydi karin, yuqaasu alxalqatu walkhaytu wa naxwuhumaa cala alasnaam. Wajhu dilaala waa kaa aayaddu ilay asnaam bay ka hadlaysaa iyo waxay caabudayeen oo la yidhi dhib idinkama dulqaadi karaan, ta soo socotana idinkama difaaci karaan. Waayo Ilaahay sababba arrintaa ugamuu dhigin sharci ahaan iyo qadar ahaan midnaba. Marka baraarugtii iyo xadhkihii iyo hargihii iyo wixii kale la xidhanayana waa looga qiyaas qaadanayaa, suu yihi Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala. Oo iyaguna dhibna ma suulin karaan, mid soo socotana ma difaaci karaan. Oo seebaa looga qiyaas qaadanaya? Maxaa qiyaaska keenay? Waxaa qiyaaska keenay asnaamtan ay baryayeen iyo baraarugahan iyo xadhkahan la xidhanaya waxay ka midaysan yihiin inaanay sabab u ahayn lirafci albalaa'i wa dafcihi. Sharci ahaanna sabab uguma aha, qadar ahaanna sabab uguma aha. Marka aayaddu shirkul akbar bay ka warramaysay, waxaan loo deliishaday maantana waa shirkul asqar. Arrintaasina inay bannaantay sheekhu isaga ayaa sheegi doona. Marka macnu waa maxay? Fakama ana alasnaama laa tanfacu liannaha laysat sababan sharciya walaa sababan qadariya, fakadalika alxalqatu walkhayط wanaxwuhuma laa tanfac liannaha laysat sababan sharciya walaa sababan qadariya. Sidaanay asnaamtu waxba u tari karin, waayo sabab maaha sharciga sababnimadeedu ku sugnaatay, sabab tajribe ku sugnaatayna ma aha. Ayaa baraarugta iyo dunta iyo xadhigga iyo haragga iyo waxaasina aanay waxba u tari karin, waayo iyaga laftooduna maaha sabab sharciya, sabab qadari oo tajribe ku sugnaatayna maaha. Taasay wadaagaan. Qaala Sheekh Ibn Cuthaymiin: washaahidu min hadihi alaaya ana hadihi alasnaam laa tanfacu asxaabaha la bijalbi nafcin wala bidafci durin, falaysat asbaaba lidalika, fayuqaasu calayha kulu ma laysa bisababin sharciyin aw qadariyin. Asnaamtaa Ilaahay uu yidhi dhib ma faydi karaan, mid soo socotana ma difaaci karaan, waxaa looga qiyaas qaadanayaa wax kasta oo sabab sharciya ama qadariya aan ahayn. Sida asnaamta baryada loo baryo iyo rajada loo rajeeya ay shirki u tahay, ayaa shay kasta oo sabab sharciya sabab qadariyana aan ahayn rajada loo rajeeyey inuu dhibaato difaaca ama mid dhacday inuu suuliyaana ay shirki u noqonaysa. Qaala can Cimraan bni Xuseyn ana nabiya sala allahu alayh wasalam ra'aa, waxaa arkay rajula nin, ninkaasoo fii yadihi ay calaa yadihi gacantiisa ay ku xidhan tahay xalqatu baraarug, baraarugtaasi oo min sufrin naxaas ka samaysan. Faqaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa haadihi, tani waa maxay? Qaala wuxuu ihi ninkii: min alwaahinati, ay labistuhaa waan xidhay, min alwaahinati, xanuunka waahinada la dhaho si ay iga daweyso. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ihi: inzichaa, bixi, dhaqsa u siib, fa inahaa, maxaa yeelay iyadu, laa taziiduka, kuu ziyaadin mayso, ilaa wahnan ay ilaa dacfan, taagdarro iyo nuqsaan mooyaane wax kale kuu ziyaadin mayso. Fa inaka adigu low mutta, haddaad dhimato, wa hiya calayka waxaal hiya calayka, iyadoo kugu xidhan, maa aflaxta, maad liibaanteen abadan weligaa. Rawaahu alimaamu Axmed Bisanadi laa ba'sa bihi. Marka xadiidku sida raajixa waa daciif. Sanadkiisa waxaa ku jira Mubaarak ibnu Fudaala oo daciifa. Wakadalika waa min riwaayat Alxasan Albasri can Cimraan ibni Xusein, wa riwaayatu Alxasan Albasriy can Cimraana munqatica. Xasan Al-Basri waxba kamuu maqal Cimraan ibn Xusein. Waayo, xadiidku baabkaaluu ka khuseeya ama daliil uga yihi. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab fi qowlihi inaka low mutta wahiya calayka ma aflaxta abadan. Haddaad dhima lahayd iyadoo kugu xidhan, weligaa maad liibaanteen. Wa nafyu lfalaax calaa wajhi ta'biid laa yakun ila bishirk. In cid falaaxa loo diiday iyo liibaanta weliba si abadiya, shirki unbaa sababi kara. Qofka la idhaha weligaa falaax guul gaadhi maysid, falaaxi si abadiya loogu diido, waxaa keenay shirki baa keenay. Nafyu lfalaax calaa wajhi taabiid laa yakunu ila bishirk. Marka xadiidkana maxaa ku sugan? Low mutta wahiya calayka ma aflaxta abadan. Marka taas maxay daliil u tahy? Ana lubsahaa shirkun, xidhashada la xidhaa inay tahay shirki. Ila nafyu lfalaax calaa wajhi taabiid maxaa keeni kara? Un shirki un baa keeni kara. Laakiin waxaa la isweydiin karaa, waxaynu nidhi waxyaabahan xidhashadooda waa shirki asqara, soo ma? Asal ahaan haddaanay wax kala raacin. Marka xidhashadii oo qura siduu nebigu uga ratibay ama uga dhaliyey falaax la'aan? Ila qofka falaaxa laga anfiye la dhahdo falaax ma lihid weligaaba, waa kaafiruune. Labadaasee la isu waafajinaya in la dhahdo waa shirki asqara, lubsu lxalqati wa naxwiha, iyo inuu xadiidku tilmaamayo kii xidhay in la yidhi weligaa liibaani maysid, oo macnaheedu yahay gaal baa tay. Waxaa la isu waafajinaya in la dhahdo yuxmal alxadiid cala alxaala alati yakunu lubsuhaa shirkan akbara. Xadiidka waxaa lagu fasirayaa xaaladda xidhashadoodu ay tahay shirki akbara. Waa xaaladee? Ida ictaqada annahaa naaficatu bidaatiha, waa hadduu aamino in ay iyada lafteedu ay waxu tarayso. Mushrikiintii xidhan jiray iyo jaahiliyadii xidhan jirayna waxay xidhan jireen iyagoo aaminsan annahaa naaficatu bidaatiha, in iyada lafteedu ay waxu tarayso. Waxaa kaloo la odhan karaa maa aflaxta abadan macnaheedu maaha adduun iyo aakhiro midna ma liibaanaysid, ee macnuu waxa weeye bacuda falaaxuka, inaad liibaantaa waa mid fog, macnaa waa mid adag. Sidaana waa loo fasiri karaa. Waayo, rasuulku maruu ku uhi maa haadihi, soo istifhaam maaha, su'aal. Istifhaamtaas waxay noqon kartaa lilistifsaal, waxaanuu xidhan yahay wuxuu yahay inuu nebigu weydiinayo. Waxaa kaley noqon kartaa lilinkaar, waxaanuu xidhaya rasuulku inuu arko uu garanayo, laakiin su'aashu ay diidma tahay oo macnuhu ka dhigan yahay maxaad waxaanu xidhatay. Sida raajixiina waxa weeye ana alistifhaama lilinkaar, sida Sulaymaan ibn Cabdillaahi uu faa'iideeyey. Oo maa haadihi macnaheed waxa weeyaan maa xamalaka calaa lubsi hada, waxaan xidhashadiisa maxaa kuu geeyey, yaa kuu yihi xidho, ma banaanee. Waayo, min alwaahinati buu ihi. Waahinadu waa maxay? Waa maradun oo yaahudu fi lmankib aw fi lyaddi kuliha, waa xanuun qofka garabka ka qabta ama gacanta o dhan ka qabta. Wa yusiibu arijaala duuna nisa, oo ragga ku dhaca, dumarka aan ku dhicin. Marka waxay aaminsanaayeen baraarugta naxaasta ka samaysan min sufrin. Asufr waa nooc min almacdin yusama nuxaas, waa nooc macaadinta ka mida, magaca naxaas la idhaahna gooni u leh. Waxay aaminsanaayeen xanuunkaasi qofka markuu qabto baraarugta hadduu xidho inuu ka bogsanayo. Ma aha wax sharci ku sugnaaday, wax tajribe ku sugnaadayna maaha. Waayo, laa taziiduka ilaa wahnan. Alwahn waa adacf.
Ay dacfan fi nafsi wa dacfan fi ljismi, jidhkaagu wuu sii daciifayaa, naftaada iyo qalbigaaguna wuu sii daciifaya. Leanna qofku hadduu ku tacalluqo qalbigiisa uu ka laalaadiyo waxaan sharciga ku sugnaan, tajribana ku sugnaan, wuxuu ka sii qaadayaa dacfi iyo liidasho xagga nafta iyo qalbiga iyo xagga jidhka ah. Waxaaba laga yaabaa inuu kusii xanuunsado. Waxaa la isweydiin karaa, waxaanu ihi baraarugtu iyo waxaa la midkii raadba ma laha. Xadiidkuna wuxuu leey laa taziiduka ilaa wahnan, sooma soo tan qofkii dacfiga ku riday, sidee baa loo odhan karaa raad ma laha? Waxaanu leenahay hada ciqaabun min Allah binaqiidi qasdihi, oo qofkii xidhay si ay balaayo uga celiso amaba se mid haysata si ay uga dulqaado ayuu Ilaahay ku ciqaabayaa inuu kasii qaado dacfi, xanuun iyo taagdarro iyo liidasho inuu kasii qaado. Waa ciqaab weeye. Walahu waxaa u sugan Imaamu Axmed can Cuqba ibni Caamir radi allahu canhu ka wariyey marfuucan: man tacallaqa, qofka iska laalaadiya ee isku xidha tamiimatan qardhaas, falaa atama allahu lahu, Ilaahay muraadkiisa uma dhammaystiro. Falaa atama, ma dhammaystiro allahu Ilaahay lahu isaga, ama falaa atama yaanu u dhammaystirin oo waa habaar, allahu Ilaahay lahu isaga muraadkiisa. Waman tacallaqa, qofka isku xidha iska laalaadiya wadacatan aleelo, falaa wadaca allahu lahu, Ilaahay xasilooni iyo degenaansho uma yeelo. Ay falaa tarakahu allahu fii dicatin wa sukuun, raaxa iyo degenaansho Ilaahay kagama tago. Xadiidku waa daciif bihada lafd. Sanadkiisa waxaa ku jira Khaalid ibnu Cubayd Almucaafiri oo majhuula, lakiin xadiidku wuxuu ku ansaxay lafdiga dambe soo socda, waa man callaqa tamiimatan faqad ashraka. Qofka wax iska laalaadiya isku xidha uu leeyahy balaayo uga celinaya ama mid igu dhacday buu iga dulqaadaya, shirki buu sameeyey. Waayo, tamiima waa maxay haddaba? Mutacalaqa tamiimatan, inagu qardhaasun baynu nidhi, laakiin qardhaasta way ka macno ballaarhanta. Tamaa'im waa jamcu tamiima. Culimada qaar waxay yidhaahdeen waa cuudatun oo tucallaqu cala alinsaan. Saaxib Mukhtaar saxiix saasuu yidhi, waa wax qofka markaa dhibaato laga magan gelinayo oo laga laalaadiyo. Waxaynu odhan karnaa markaa tamiimadu waa ismun jaamicun likuli maa culliqa lirafci albalaaya aw dafcihi. Ismun jaamicun likuli maa culliqa lirafci albalaaya aw dafcihi, waa magacuu hoos imanayo wax kasta oo cid lagu xidhay, sababta lagu xidhayna ay tahay balaayo ku dhacday si uu uga suuliyey ama mid soo socota si uga difaaco, kaasaa tamiimo la dhaa. Marka maxaa soo gelaya? Xalqadii, khaydkii, hargihii, qardhaasihii caadiga ahaa ee wax lagu qorqorayey, waxoo dhami way soo gelayaan. Ismun jaamicun likuli maa culliqa lirafci albalaayi aw dafci, taas ayaa tamiimo la idhahdaa. Waaye, wadacana waa maxay? Wa kharzun abyadu yakhruju min albaxr, waa wax kuushoo kale ah oo cad oo badda ka soo baxa. Waxaad arkaysaa badda xeeligeeda waxyaabaha cadcad, aleelooyin baa la idhahdaa oo yaal yaalla, kuwaasi ayaa wadaca la idhahdaa. Falaa atama allahu lahu, khabar bay noqon kartaa nebigu uu ku warramayo qofkan waxaan muxuu xidhay si arrinkiisu u dhammaystirmo, soo ma? Marka nebigu wuxuu leeyahay arrinkiisu ma dhammaystirmayo, waayo leanna wuxuu sabab ka dhigayaa ugu yaraan waxaan sabab sharci ah iyo sabab qadariya midnaba aan ahayn. Waxaa kaloo odhan karaa falaa atama allahu lahu waa habaar oo yadcuu calayhi annabiyu calayhi salatu wasalaam bicadami Itmaami amrihi, rasuulku wuxuu ku habaaraya arrinkiisa inaan loo dhamaystirin. Labada tii la idhaahdabana waxa uu sameeyey inuu xaaraan yahay bay daliil u tahay. Waxaa sabab u noqonaya Ilaahay arrinkaaga inaanu dhamaystirin, dee waa xaaraan. Waxaa sabab noqonaya inuu nebigu ku habaaro oo kugu habaaro arrinkaagu inaanu dhamaystirmin, dee waa xaaraan. Falaa wadaca allahu lahu ay falaa tarakahu fi dicatin wa sukuun. Ilaahay addoonkaa kama dhigo mid raaxa iyo xasilooni ku sugan, bal warwar iyo walbahaar iyo degenaansha la-aan buu arrintaa ka qaada. Marka tacallaqa ay callaqa calaa nafsi aw waladihi mutacalliqan biha qalbu, qofka isagu isku xidho weeye waxa ah, ama ku xidho caruurtiisa, aw daabatihi ama daabadiisa, gaadhigii ama neefkii xoolaha ahaa, mutacalliqan biha qalbu, iyadoo qalbigiisuna uu ku xidhay uu aaminsan yahay ugu yaraan inay sabab u tahay lirafci lbalaaya aw dafcihi. Waayo marka xadiiskaasi waa daciif hore. Wa fii riwaayatin buu yihi man tacallaqa tamiimatan, man tacallaqa qofka isku xidho tamiimatan, wuxuu iska laalaadinayo si uu balaayo u difaaco ama mid ku dhacday uu u suuliyo, faqad ashraka, shirki buu sameeyey. Marka hadalkan uu sheekhu yihi wa fii riwaayatin, maxaa laga fahmi karaa? In riwaayad xadiidka hore riwaayaadkiisa ka mid oon ay tahay, sida dee lagu yaqaan istilaaxa culimada. Haddii xadiid sheegaan oo yidhahdaan wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxa ku sugan oo min hada alxadiidi, oo xadiidkan riwaayaadkiisa ka mid a, soo saa maaha. Laakiin iminka sidaa maaha ujeedadu. Man tacalaqa tamiimatan faqad ashraka riwaayad xadiidka hore ka mida maaha, waa xadiidun mustaqilun, waa xadiid madax bannaan weeye, walaysa qicata min alxadiid aladi qablahu, qeyb xadiidka hore ka midana ma aha. Marka xadiidkan isna imaamu Axmed baa wariyey, wa xadiidun aakharu rawaahu alimaamu Axmed, waana xadiid saxiixa isagu. Xadiidka horena shaahid buu yahay, xagga macna ahaan wuu markhaati furaya. Wajhu dilaala waa maxay? Ana man tacalaqa bishay wajacalahu sababa lirafci lbalaaya aw dafcihi faqad waqaca fi shirk. Si cad baaba u sheegay, qofka shay iska laalaadiya qalbigiisuna uu ku tacalluqee aamina inuu dhibaatada ka dulqaadayo ama soo socota inuu ka difaacayo, qofkaasi muxuu sameeyey? Shirki. Ida ictaqada anaha naafica bidaatiha, shirkigiisu muxuu noqonaya? Hadduu aamino iyada lafteeda wax tarayso, shirkun akbaru. Waida ictaqada anaha sababna, shirkun asgaru, liannahu jacala maa laysa bisababin sharcan walaa qadaran sababa. Walibni Abi Xaatimin waxa u sugnaa can Xudayfa oo ka wariyay radia allahu canhu anahu ra'aa, wuxuu arkay Xudayfa rajula, nin xanuunsanayuu soo booqday. Deetana wuxuu arkay fii yaddi gacantiisii ninkaasoo, ra'aa wuxuu arkay rajula nin, ninkaasoo fii yaddi gacantiisa khaytun duni ay ku xidhantay, taasoo min alxuma uu ka xidhay qaniyada sunta, baalaha sunta leh. Faqatacahu, wuu jaray Xudayfa. Talaa wuxuu akhriyey qowlahu tacaala: wamaa yu'minu rumayn mayaan akharuhum badankoodu billahi ilaahi ilaa waxaal hum iyagu, ilaa wahum, ilaa waxaal hum iyagu mushrikuuna ay yihiin kuwa shirki samaynaya. Marka aharkan waa daciif, lianna fi sanadi Cazra, wa Cazra lam yasmac min Xudayfa, Cazrana Xudayfa waxba kama maqal, bal lam yalqa axada min asaxaaba, qof saxaabada rasuula ka midaba lamuu kulmin. Walakin saxa alaharu can Xudayfa duna dikri alaaya, laakiin aharkani wuu ka ansaxay saxaabiga Xudayfa la idhaha iyadoo aanay la socon intaa ah watalaa qowlahu tacala wamaa yu'minu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Ibnu Abi Shayba wariyey biisnaadin saxiix. Waaye baabka halkee ayuu daliil uga yahay aharku? Wuxuu daliil uga yahay qadcu Xudayfa lilkhayti can irajul daliil cala anahu ra'aa anahu munkar tajibu isaalatu. Jaristaa uu Xudayfa ninkaa ka jaray duntaa uu xidhnaa ee uu xidhay inay ka celiso balaayo ama mid ku dhacday inay ka suuliso, jaristaa uu ka jaray maxay daliil u tahay? Inuu Xudayfa u arkayo waxaan iyo wax munkara.
Wax munkaroo shareecada khilaafsan inuu yahay inuu arkayey. Wa tilaawatuhu lilaaya daliilu cala ana ficlahu ficlu mushrikiin. Akrinta uu akhriya aayadda shirkiga sheegaysa, wamaa yuuminu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun, iyaduna maxay daliil u tahay? Inuu Xudayfa u arkaya ninkani wuxuu sameeyey inuu yahay shirki, ila waa ka aayadda ku dul akhriyeen. Ayib, haddii awood loo leeyahay munkarka in gacanta lagu suuliya ayaa markaa laga qaadanaya. Ibn Lqasim wuxu uhi: wafi istidlaali Xudayfa bihadihi alaaya cala anahu shirk daliilu cala sixati alistidlaali cala shirki alasqar bima nazla fi lakbar. Aayaddu shirkulakbar bay ka hadlaysaa, haddana shirkulasqarkii waa waxyaabaha xidhashadooda ayuu Xudayfa u daliishaday. Aayadda shirkulakbar ka hadlaysana sida masaa'ilka aynu ku arki doono waa loo daliishan karaa maxay shirkulakbarka. Calaa kulli xaal, jarista uu Xudayfa ninkaa duntaa ka jaray waxay daliil u tahay ninkaas wuxuu sameynaya inuu ahaa munkar shareecada khilaafsan oo Xudayfa uu gacantiisa ku suuliyey, isagoo ku camal falaya xadiidkii uu nebigu yihi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Aayadda in yar aynu macnayn, wamaa yuuminu akharum billahi illa wahum mushrikuun. Suurtagal mati qofka inuu ku kulmo shirkun wa iimaan, waliba shirkun akbar wa iimaanu saxiix, ma ku kulmi karaan qofka? La, laa yaltaqiyaan. Shirki akbara iyo iimaan saxiix kuma kulmi karaan. Lakiin maxaa ku kulmi kara? Shirkun akbaru iyo iimaan waxyaabaha qaarkood uu rumeeyey oo dee iimaan saxiixa aan noqonayn mar hadduu shirki meesha yaal. Marka wamaa yuuminu akharuhum billahi, iimaanuhum waa biwujuud illahi wa birububiyati. Maxay rumaysnaayeen? Ilahay jiritaankiisa iyo rabbinimadiisa ayay rumaysnaayeen. Dhinac kalena maxay sameynayeen? Shirki. Marka jamcu bayna aliimaan biwujuud illahi wa rububiyatihi waalishraaki bihi fi lcibaada. Maxay kulmiyeen? Laba arrimood: inay rumeeyeen ilaahay jiritaankiisa iyo rabbinimadiisa, iyo inay sameeyeen shirkun fi lcibaada. Labadaasi ayay kulmiyeen. Saasuu ku fasiray Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu. Wa macna alaaya ana Allaha akhbara can almushrikiin anahum yajmacuuna bayna aliimaani billah, ay biwujuudihi, wa anahu alkhaaliqu alraasiqu almuxyi almumiit, uma maca dalika yushrikuuna fi cibaadatihi. Saasuu yihi Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaah raximah llahu tacaala. Ayib, aynu u nimaadna masaa'ilka. Qaala raximah llah: fiihi masaa'il. Alula altaqliidu, adkeynta fii lubsi alxalqati, baraarugta xidhashada la isku adkeeyey, iyo walkhaydi dunti iyo naxwihima, wixii shabaha, limithli dalika, arrinkaa la sheegay oo kale loo xidho. Arrinkee? Lirafci lbalaayi aw dafcihi loo xidho. Adkeynta la adkeeyena halkee laga qaadanayaa? Low mutta wahiya calayka ma aflaxta abada. Athaaniyatu ana asaxaabiya, saxaabigu, low maata, hadduu dhiman lahaa, wahiya caleyhi, iyadoo ku xidhan, ma aflaxa, weligii ma liibaaneen. Fiihi shaahidun baa arrinkaa ku sugan, markhaati u markhaati furaya likalaami saxaaba, hadalka saxaabadu ay yidhaahdeen, sida Ibnu Mascuud oo kale, ana shirka alasqara, shirkiga yari, akbaru, waa ka wen yahay, min alkabaa'iri, dembiyada aan shirkiga ahayn ee waaweyn, sida zinada iyo sariqada iyo waxyaabaha lamidka ah. Oo wixii waa shirki asqara, haddana maxaa lagu yihi qofki? Haddaad ku dhiman lahayd weligaa maad guulaysateen. Oo macnaheedu uu noqonayo Ilaahay kuma dembi dhaafaya haddaad ku dhimato. Oo Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu ka mid yahay culimada qabta ana shirka asqar laa yugfar ida maata caleyhi linsaan, shirkul asqarka laftiisa inaan loo dhaafayn addoonku hadduu ku dhinto. Marka mar haddii la yidhi weligaa ma guulaysanaysid, ka zine ku dhinta miyaa lagu odhan karaa weligaa guulaysan maysid ama sariqo? Waa maya. Idan maxay daliil u tahay? Shirkul asqarku inuu ka daran uu ka wen yahay dembiyada waaweyn. Saxaabadaana yidhi, qaala Cabdullahi bn Mascuud: la an axlifa billahi kaadiban axabu ilaya min an axlifa bigayr illahi saadiqan. Inaan Ilaahay ku dhaarto anoo been sheegaya Ayaa ii dhaanta inaan Ilaahay cid aan hayn ku dhaarto anoo run sheegaya. Waayo, hadduu Ilaahay ku dhaarto isagoo run sheegaya, shirki maaha dee, waa kabiiro, waa dembi uun. Laakiin hadduu Ilaahay cid aan hayn ku dhaarto isagoo run sheegaya, waa shirki. Washirku akbaru min alkabaa'ir wain kaana asqara. Shirkiguna dembiyada waa ka wenyi, shirkul asqar haba noqdabe. Athaalithatu annahu lam yucdar, looguma cudur daarin, biljahaalati, ninkaa jahli looguma cudur daarin oo ma garanaysa waxaa lama odhane, cala duulun baa loo yihi low mutta wahiya calayka ma aflaxta abadan. Marka Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab ma wuxuu qabay qofka jaahilka ee shirki ku dhaca weyn ama shirki yar inaan jahli loogu cudur daarayn? Mee sidaa ma qabin. Masaladan see loo maaraynayaa? Hadal dheeraada bay u baahan tahay. Marka insha Allahu tacaala darsiga soo socda bilowgiisaynu iyar ka tilmaami mowqifu Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab min alcudri biljahl fi masaa'il shirk. Alraabicatu annahaa iyadu ashyaada noocaasi, xalqada baraarugtaasi iyo waxaa lamidki, laa tanfacu, anfici mayso qofka isku xidhay, fi lcaajilati, adduunyada inta la joogo, bal taduru, inay anfacdo daayo, way dhibaysa, liqowli laa taziiduka ilaa wahn ilaa dacfan. Iska dhaaf inay wax kuu tartee, waxaad ka sii qaadaysaa dacfi iyo liidasho. Alkhaamisatu alinkaaru, inkirista, bitaqliidi ay maca ataqliidi, iyadoo adkaynina ay la socoto, calaa man mid lagu inkiray facala sameeyey mithla dalika, arrinkaasoo kale mid sameeyey, inkirista lagu inkiray. Dee xadiidka ayuunbaa laga qaadanayaa, low mutta wahiya calayka ma aflaxta abadan. Inkaar baa iyo saasoo kale inzicha, bix, fainaha laa taziiduka ila wahnan. Asaadisatu, oo inzichaa de waa inkaar, amrun binazci weeye, inuu iska bixiyo munkarkaasoo la inkiraya wey. Asaadisatu atasriixu, caddaynta la caddeeyey, bianna man tacalla, qofka iska laalaadiya shay-an oo isku xidha, iyadoo qalbigiisuna uu ku xidhay, uu aaminsan yahay inuu balaayada qaadayo, difaacayo ama uu sabab u yahay, ukila ileyhi, shaygaas baa loo tala saartaa. Ukila ileyhi macnaheedu waa maxay? Wakalahu Allahu ileyh, Ilahay shaygaas uu tala saartaayo, fakhadalahu walam yansurhu, Ilahay wuu hoojiyey addoonkaas, umana gargaaro. Waxay cagsi ku tahay qofka Ilaahay tala saarta, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay wax cid aan ahayn tala saartana khadalahu Allah, Ilahay wuu hoojinaya. Asaabicatu atasriicu, caddaynta la caddeeyey, bianna man tacalla, qofka iska laalaadiya, tamiimatan, wuxuu isku xidhay oo uu aamisay inay balaayo celinayso ama qaadayso, faqad ashraka, shirki buu sameeyey. Shirkigaasi akbar buu noqon karaa, asqarna wuu noqon karaa, calaa xasabi ictiqaadi, wuxuu aaminsay bay ku xidhantay. Ataasicatu athaaminatu ana tacliiqa alkhayt, dunta iska laalaadinta la iska laalaadiya, min alxuma, iyada oo alxuma laga xidhanayo, min dalika, taa xadiidka lagu sheegay bay ka mid tahy, tamiima isku xidhistay ka mid tahy, hadduu dun isku xidho alxuma uu ka xidhanayo, man tacalaqa tamiimatan faqad ashraka bay ka mid tahay oo ay soo gelaysa. Oo inagii nidhi tamiimadu waa caam, waa ismun jaamicun likulli maa culliqa lirafci albalaa'i aw dafcihi. Ataasicatu tilaawatu Xudayfa, Xudayfa akhrinta uu akhriya alaaya, daliil, wuxuu daliilu yahay calaa ana asaxaabata, saxaabadu, istadiluuna, inay deliishan jireen, bilaayaat, aayaadka, allatii aayaadkaasoo fi shirki alakbar, shirkiga weyn ku soo aroortay, cala alasqari, shirkiga yar inay u deliishan jireen. Oo xaggee uga deliishan jireen? Ma in shirkul asqarka lagu gaaloobayo sida akbarka loogu gaaloobayo? Maya, waxay u deliishan jireen calaa ana shirka alasgara muxaramun wa baatilun kama ana shirka alakbara muxaramun wa baatilun. Shirkul asqarku inuu xaaraan yahay bay u deliishan jireen, baatilla uu yahay, sida shirkul akbarkuba xaaraan baatila u yahay. Waaya, kama dakara Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas sheegay fi aayati albaqara, aayat lbaqara yaana markuu ka hadlaayey Cabdullahi ibn Cabaas, falaa tajcaluu lilahi andaada wa antum taclamuun wey aayat lbaqara, shirkul akbar bay ka hadlaysay.
Kuwa Ilahay aad la madsaynaysaan ha u yeelina, idinkoo og Ilahay cid la madsay inaanay jirin. Ibnu Cabaas muxuu u daliishaday? Shirkul asqarka, weliba shirkul alfaadka, shirkiga dadka aan qalbigaba ka geline xagga hadalka iyo ereyada ka gala ayuu u daliishaday. Waana inoo socota taas insha Allah, waynu arki doonaa. Saasoo kale Xudayfe, inkastoo aanu riwaayaddaasi ansixin, lubsul khayt oo asal ahaan shirkul asqara ayuu aayaddii shirkul akbarka ku soo aroortay, wamaa yuuminu akharuhum billahi illa wahum mushrikuun, ayuu u daliishaday. Marka taana macnaheedu maa shirkul akbarka iyo shirkul asqarku inay xukum walba wadaagaan. Oo inagii sheegnay yani axkaamta badankeeda inay ku kala duwan yihinba. Waxay wadaagaan waa maxay? Yashtarikaani fi Asli ataxriimi walbutlaan. Shirkul asqarka iyo shirkul akbarku waxay wadaagaan asalka labadooduba inay xaaraan yihiin, labadooduba inay baatil yihiin. Alcaashiratu ana tacliiqa alwadac, aleelooyinkii laalaadinta la yska laalaadiyo can ilcayn, iyadoo in laga xidhanayo se isha u daweyso ama u difaacdo, min dalika taa la sheegay bay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay waxa weeyaan tacliiqu tamiima. Alxaadiyata cashara adducaau, habaarka calaaman mid la habaaray, tacallaqa tamiimatan, iska laalaadiyey, wuxuu isleeyahy balaayu kaa celinayaa ama kaa suulinaya, lagu habaaray ana Allaha ilahay laa yutimu lahu, inaanu arrinkiisa u dhamaystirin. Tamiima asalkeedu waxa uu ka yimi min atatmiim oo yaana tutimu alamra, qofkay arrintiisii iyo muraadkiisii u dhamaystiraysa. Marka maxaa lagu amaanay, lagu habaaray? Wuxuu doonayey didkiisa waxaa ka soo horjeeda oo arrinkiisa inaanu Ilaahay dhamaystirin. Oo inagii nidhi xadiidka man tacallaqa tamiimatan falaa atama allahu lahu, laba macnoo aqbali karaa: inuu khabar yahay oo nebigu uu ku warramayo arrinkiisa Ilahay inaanu dhamaystirahayn, iyo inuu yahay ducaa, habaar, ducaaun calayh, oo Ilaahay uma dhammaystiro nebigu uu leeyihi oo arrintaa uu ku habaarayo. Labadubana maxay tusinayaan? Ficilkiisu inuu xaaraan yahay. Waayo shayga sababtii nebigu qof uu habaaray xaaraan buu noqon karaa, oo qof wax xalaalo ama wanaagsan sameeyey nebigu ma habaaro. Shayga sababu noqonaya qofka arrinkiisii inaanu Ilaahay dhammaystirinna oo kala dhantaalmana, yaana shay xaaraana u weeyey. Waman tacallaqa, qofka iska laalaadiyey wadacatan, wadcatanna waa la odhan karaa bifatxi daal iyo biiskaani daal, labadaba waa loo akrin karaa. Aleelo, falaa wadaca allaahu lahu, Ilaahay inaanu uga tegin, Ilaahay inaanu kaga tegin qofkaa raaxa iyo xasilooni, xidhashadeeda uu ka qaado kadeed iyo werwer. Ay taraka allahu lahu, wadaca bimacnaa taraka wey, taraka allahu lahu. Marka labada waa isku miduun, iyadana waxay ictimaashaa khabar inuu nebigu in looga jeedo iyo in ducaaun calayhi in looga jeedo, labadaba way aqbali kartaa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira.